መሳሪያችንን አስረክበን ዲሲፕሊን አድርገን ብር ካመጣን በኋላ ከጥበቃዎቹ መሳሪያችንን ተቀብለን ነው ወደ ውጭ የምንወጣው። ያለው ነገር ይሄ ነው።
Mid ka mid ah fadhiisimihii ugu awooda badnaa ciidanka militariga Itoobiya ayaa la sheegay inay burburiyeen xoogaga Amxaarada ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xoogagan Amxaarada ayaa gacanta ku dhigay maqsinkii ama bakhaaradii ugu weynaa ee ciidanka militariga Itoobiya ay hubka ku kaydsan jireen, halka lasoo warinhayo in militarigu hadda ay bilaabeen beegsiga shacabka, ayna laayeen shakhsiyaad lagu tuhmahayey in ay ama la dhasheen ama dhaleen hogaamiyayaasha kooxda Faano. Deegaanka Huurso oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, kana mid ah goobaha lagu tababaray ciidanka militariga Itoobiyana, kubanaan militari ah ayaa habeenkii xalay ahaa ka baxay. Warbixinteenna ayaad ku maqli doontaan xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada. Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay gobolka Wallo ee dowlad deegaanka Amxaarada. Dagaaladani waxay ka dhaceen magaalooyinka Kanesalaam, Tentajabra, Tenta City, magaalada Lehindo, waxayna sameeyeen awood iska caabin oo aad u xoogan ciidamada kasoo horjeeda militariga Itoobiya, halka la sheegahayay in militarigu ay sameeyeen dib u gurasho, sidoo kalena ay baneeyeen furimihii ay ku sugnaayeen. Ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Gondar ayaa lasoo warinhayaa in ay geysteen xasuuqii abida ugu xooganaa. Waxay gudaha magaalada shalay ku dileen mid ka mid ah ilmo uu dhalay hogaamiyaha kooxda Faano ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Ciidanka militarigu waxay xilligan ku sugan yihiin ama isku aruursadeen deegaan loo yaqaano Limalimo oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Gondar, waxayna xogtu sheegaysaa in ciidankaas militariga ah loo fasaxay inay gudaha u galaan magaalada Gondar, balse xoogaga Amxaarada ay kala kulmayaan iska caabintii abid ugu xooganay. Magaaladana waxay ku garaacahayaan gantaallo, iyadoo la sheegay in khasaare aada u xoogan uu soo gaadhay magaaladaas. Degmada Jubbi gebi ahaanteedba waxaa qabsaday ama gacanta ku dhigay ciidamada Amxaarada ee Faano, gaar ahaan guutada loo yaqaano Koor, kuwaasoo ah guuto si khaasa loo tababaray. Waxaana la sheegayaa in guutadan hogaamiyaashooda ay tababar kusoo dhammaysteen waddanka Eritrea. Maleeshiyaadkii dowladda iyo booliskii magaalada Dhabramarqos ayaa isku dhiibay shacabka deegaankaasi iyaga iyo hubkoodiiba, waxaana hubkii lagu wareejiyey xogaga Faano, iyadoo ammaanka magaaladaasi lagu wareejiyey dadka shacabka ah. Waxayna Faano ka bilowday magaaladaasi in ay ka dhisto maamulku meelgaadha si loo soo celiyo sarraynta iyo kala dambaynta. Sidoo kale deegaanada la sheegay in ay ka dhiseen maamulku meelgaadha waxaa ka mid ah magaalada Dhabrataabuur, Shawaroobid, Gashane iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Dhesay. Bakhaaradii hubka ee degmada Goosem waxaa la wareegay ama birliqaystay ciidamada Faano ee aagaasi ku sugnaa, iyagoon wax iska caabina kala kulmin ciidankii militariga Itoobiya, halkaana ay u baneeyeen. Waxaana la xusayaa hubkan ay degmada Goosem kala baxeen ciidamada Faano inuu yahay hubkii abid ugu xooganaa ee ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya. Degmada Dimoot ilaa iyo shalay waxaa ka socday dagaal xoogan, ilaa iyo haddana lama cadayn kara khasaaraha, balse warbaahinta Amxaarada qaybo ka mid a ayaa xusahaya in lagu dilay 60 askari, halka 16 nolosha lagu qabtay. Ciidamaduna waxay hadda ka baxeen degmadaasi iyagoo ku sugan qabaleega ugu geeseeya magaaladaasi. Sidoo kale magaalada waxay kusoo garaacahayaan taangiyada aadka u culus, waxaana jira khasaare soo gaadhay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya iyo dadka deegaanka. Waxaa weli socda weeraradii ay wadeen ciidanka militariga Itoobiya ee dhulka Acbaad ilaa iyo Qarita. Weeraradan lama sheegin guul ay kala gaadheen labada dhinac, balse waxaa jira weli khasaaro aad u xoogan oo soo gaadhay shacabka aagaasi ku nool. Ciidamadii militariga Itoobiya ee ku sugnaa degmada Dhabrataabuur ayaa la sheegay markii halkaasi ay ka baxahayeen in ay laayeen saddex qof oo ka mid ah dadka shacabka ee magaaladaasi, sidoo kale ay dhaawaceen shacab aad u tiro badan, iyagoo biriliqaystay hantidii magaaladaasi taallay. Waa sida ay tabinayso warbaahinta Amxaarada. Wararka kale aan ka helayna gudaha Itoobiya ayaa xusahaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka ama qumaatiga u kaca oo laba xaba ah in laga daadgureeyey magaalada Addis Ababa, loona raray garoonka ciidamada cirka Itoobiya ee Debre Zeyit. Halkaasi waxaa la sheegay in lagu diyaarinhayo weerarkii abida ugu xooganaa ay qaadaan ciidanka militariga Itoobiya si ay uga guul gaadhaan dagaalka ay kula jiraan xoogaga Faano. Xogta magaalada Bahardaar ee caasimada dowlad deegaanka Amxaarada ayaa xidhantay xalay siqdii dhexe, kadib markii la sheegay in dhinacyadu halkaasi ay ku baaba'een, sidoo kale shacabkii magaaladaasi uu ku basbeelay. Ciidamada ayaana la xusahayaa in halkaasi ay ka geysanayaan duqaymaan kala joogsi lahayn iyo sidoo kale iska caabin ay ku samaynhayaan xoogaga Faano ee dagaalka kula jira. Weli garoonka diyaaradaha ee magaalada Bahardaar ayaa gacanta ugu jira ciidanka militariga Itoobiya. Xoogaga Amxaaraduna waxa ay galeen inta badan qabalayaasha iyo goobaha muhimka ee magaaladaasi. Dagaalka hadda ka socdo ayaana la sheegay inay hogaaminhayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya oo isgarabsanayo. Dhinaca Faanana waxaa la sheegayaa in hogaamiyihii Faanada uu hadda ku sugan yahay magaalada Bahardaar, isagoo halkaasi u tegey inuu hogaamiyo dagaalkan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la raray ciidankii militariga Itoobiya ee ku sugnaa guud ahaan Xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan habeenkii xalay ahaa waxaa baxay ciidanka Itoobiya ku sugnaa deegaanka Huuriso oo ah goob tababar oo ciidamada Itoobiya halkaasi ay ku leeyihiin, waxaana ka baxay bataatanba ciidankii halkaasi ku jiray. Sidoo kale waxaa la xusayaa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu wargeliyey in hadda wixii ka dambeeyo ay iyadu mas-uul ka tahay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, maadaama laga cabsi qabo in xoogaga Shabaab halkaasi ay soo weeraraan. Xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ayaa ah mid qasan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxay isu diyaarinaysaa gulufkii abid ugu xooganaa, halka Faana ay gaadheen guulo waaweyn oo sidoo kale ay ku furteen kumanaan hub ay kula dagaalami karaan ciidanka militariga Itoobiya. Xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ayaa sii qasmaysa. Warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii hadba kasoo kordha halkaasi. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kalame, waxaan kaga tegayaa sidaasii nabadgelyo.